Ururka dowladaha hoose Algasal oo kaashanaya hay-adda VNG ayaa tababar u furay qaar ka mida degmooyinka dalka ee dowladaha hoose, kuwaasi oo kala ah Hargeysa, Burco, Boorama, Gabiley iyo Berbera. Tababarkan ayaa ku saabsanaa qorshaha ka hortagga khataraha masiibooyinka heer degmo, waxaana ka soo qayb galay Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Wasaaradda Deegaanka, hay-adda masiibooyinka ee NADFOR. Ugu horreyntii kulankana waxaa ka hadlay Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud oo ah mas-uul ka socday hay-adda VNG, waxaanu ka warramay ahmiyadda uu leeyahay tababarkan iyo degmooyinka uu ka socdo.
Waxaan rajaynayaa muddada kooban oo maanta iyo beriya inaynu halkan ku samayno, isla lafagurno qorshayaasha ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka heer degmo, kuwaasoo dowladaha hoose Hargeysa iyo Burco aan annagoo kaashanayna ururka dowladaha hoose Algasal iyo NADFOR iyo wasaaradda deegaanka aan u samaynay ama aan ka caawinay samaynta qorshayaashooda shanta sano. Degmooyinka kale ee Gabiley, Boorama iyo Berberana waxaan rajaynaynaa in iyaguna iyagoo ka faa'iidaysanaya khabiirada iyo experience-ka ay heleen degmooyinka Hargeysa iyo Burco inaynu maanta halkan ku samayno qorshayaasha sanadlaha ah ee sanadka 2025 ee ka hortagga khataraha iyo masiibooyinka ee heer degmo. Waxaan rajaynayaa in kulankeena noqdo kulan khayr qaba, Ilaahay sida maxaan ku dhahay wanaagsan inagu waafajiyo qorshayaal wax ku ool ah oo degmooyinkaynu ka kala nimid wax tarana aynu Ilaahay idankii samaynaa haddii la idhaah. Aad baad mahadsantihiin.
Agaasimaha ururka dowladaha hoose Algasal, Khaalid Cabdi Xirsi, oo madashaasi rasmiya u furay ayaa ka warramay qorshaha shanta sano ee ka hortagga masiibooyinka, waxaanu sheegay ahmiyadda uu tababarkani leeyahay.
Mas-uuliyiinta ama agaasim waaxidada ka socda shanta degmo ee aanu la shaqayno, ay ka mid yihiin Burco, Berbera, Hargeysa, Gebile iyo Boorama. Waxaan filayaa Hargeysa iyo meesha la idhaahdo Burco 4 sano bar baynu soo wadnay inaynu qabanno tababaro, shirar, maaragtay, warbixin ururin, barnaamijyo badan badan ba runtii aynu soo qabanay. Maantana waxaynu gacanta ku haynaa uun waa shaqooyinkeena hore u qaban jirnay. Marka haddii Ilaahayna maanta iyo berri sidaa walaalkeen ka dhawaajiyey ayaa waxaynu ka shaqayn doonaa caadiyan qorshaha guud ee qaranka ama NDP-ga aada maqashaan inta badan si guud buu iskugu jamcisan yahay, oo iminka sectorka hadday noqoto maalinta masiibooyinka iyo deegaanka iyo sectorkaasoo dhan waxaa la isku yidhaahdaa environment. Marka xagga sare la joogo sibuu isku wada duuban yahay, laakiinse markaynu dowladaha hoose iyo degmooyinka joogno waxa qasaba inaynu sii daadejino, maamul daadejin ka sii samayno. Innagu waxaynu gaar uga shaqaynaa waxaa la dhahda DRM-ka ama maalinta khataraha ama maalinta masiibooyinka iyo isbeddelka cimilada nagala shaqeyso wasaaradda deegaanka uu Maxamed ka socda saaka. Waxaynu samaynay qorshe 5 sano ama strategic plan ayaynu u samaynay laba degme, Burco iyo Hargeysa. Strategic plankaasi wuxuu khaas u yahay maalinta masiibooyinka ama DRM-ka. Saddexda kale degmo insha Allah iyagana gacantan ku haynaa inaanu samayn doono. Marka qorshahaasaynu maanta ka shaqayn doonaa. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo berito oo khubarada nagala shaqayn doonaa inaynu helno shan qorshe oo shan degme leeyihiin. Marka shantaa qorshe waxay noqon doontaa ka idinku hagi doono shaqada. Assignmentka koowaadna waxa weeyaan inaad kala tagtaan qorshihiinnii halkan maalinta beritaa isagoo draft ah. Waxaad la fadhiisan doontaan maamulka dowladda hoose ood runtii hordhigi doontaan, annaga waad nala soo wadaagi doontaan haddii Ilahayda. Qorshahaasi wuxuu noqon doonaa qorshe aynu inaga lafteena ku wada shaqayno, oo waxaa suurtagala inay ku jiraan tababaro, waxaa suurtagala inay ku jiraan wacyigelin, waxaa suurtagala inay ama qorshayaal guud oo ay kaga qabanaysaa arrimaha maarinta masiibooyinka. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hay'adda VNG waanu mahad celinaynaa, Cabdiraxmaan oo wakiil ka yahay oo in badan badan inaga caawinaysay inaan arrimahan ka shaqeyna haddii Ilahay.